Habar Awala iyo kanaa Habar Yoonisa iyo kanaa maxaan ku dhahaye reer Boorama ma aha. Waxa laysku hayaa waa qadiyad ay 30 dhowr sano ka soo shaqaynayeen oo annana aanu leenahay, war waxaad aaminsan tihiin idinlama aaminsan, idinlamana rabno. Waxay dhaheen markaa markay waddanka ka talinayeen, dhulka ka guura, dadkaa guuree, dhulku ma guureen, dhulka annagaa u tashana noole. Halkaasay gaadheen. Halkii ay gaadheen meel dunida qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ku yidhi ma jirto, lamana sheegin. Gudnimada intaa leeg baa laga soo noqday, halgan baa la galay, dad baa dhintay, waxa weeyaan juhdi baa la geliyey, waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo dhiig baxay. Meeshii la ogeydoo af iyo xaasa baa laga soo noqday, iyadoo la rabo Isaaq inuu uurka ku dhigo, ku loqo, oo waxa weeyaan uu ka dhigo wuxuu ka taliyo iyo wuxuu wax ku gaadho iyo wuxuu geed ku fuulo iyo wuxuu aqoonsi ku helo. Dhulkaagii adoo joogoo ku nool, adna aad ka noqotid dugaagga iyo adiga iyo waxa weeyaan cawsha iyo deerada ku nool adoo la mida, aan waxba dhaamin oo aan cod lahayn oo voiceless ah oo waxa weeyaan aan hadli karin oo wax iska odhan karin oo tala ku lahayn oo waxba diidi karin adoo ah, waxna yeeli karin. Qofkana ninka la yidhahda Cabduulow, marka adduunka ama maamul ama dowlad la dhisayo ama madaxweyne la noqonayo, waxa weeyaan waxa madaxweyne ka dhiga ama la raacaa waa dastuur ama dalkaasi qorteen ama dadkaasi qorteen. Ninka maanta Somaliland waxa la yidhaahda aaminsani wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne ku yahay ama ku noqonayo ama wasiirku yahay wax la yidhahda dastuur ay iyagu samaysteen oo qorqorteen. Kaasina wuxuu sheegayaa ay ku qorteen dhulkaagan ilaa mid adiga kaa dambeeya ilaa mid kaloo hartiyii kula wadaago, kulligood inuu madaxweyne u yahay ama iyagu leeyihiin ama iyagu ka taliyaan, oo wax Soomaaliya la yidhahdo uu ka madax bannaan yahay. Kaasuu ku shaqaynaya hadduu kursiga yimaado, hadduusan imaan, hadduu bannaanka ka joogo, haddii kale isagaa tiirka la taagaya maalin walba sidaa loo leeyahay. Waxa weeyaan Soomaali weyn baad aaminsan tahay, kursi kuuma ogolin, waxa weeyaan ama liinta loo cabsiinaya. Waa inuu kaa ku shaqeeyo, kaasay qorteen. Kiina adigu waa kaad againstiga isku tihiin oo iska hor imanaysaan, iyo kaagii waa ka iska hor imanaya, waa kaa ka dagaalantay. Masiirku kaas weeye. Marka qabiil iyo masiir horta way kala shisheeyaan. Markaad waxa qabiil horaan kuugu sheegay oo doodaydu hore dib ugu noqon maayo, waxaan ku idhi, war qabiil isdagaalay iskumaynu layn nimankan. Haddaynu qabiil isdagaalno oo maalin walba kun iyo dhowrkaa boqoloo sano aynu is ag deganayn, maalin walba waa isleynayn Isaaq, mar waxaynu isleynayna Habar Yoonis, mar Habar Jeclo, midka doono. Markaasoo kale waa la dhihi karaa dagaalkaasi reer hebel kuma salaysna, reer hebel buu ku salaysan yahay. Laakiin maanta kaynu ishaynaa ma aha mid reera reera kale leh, ma aha mid aderis kale leh, waa mid hal meela ku wajahan. Iyagana target bay leeyihin, nana target baynu leenahay.
Jaguar.
Labadiina layskuma dhex qasi karo. Ha inaade.
Inadeero, waxaadan horta wiilkan isuguba daalin baan kuu sheegayaa. Waa meesha uu taagan yahay, qoraalka uu soo qoray, wuxuu kuu soo qoray: maamulkii Boocame lagu dhisay xagee buu ku dambeeyey? Shirkii Boorame ma tageen? So waxa dhacay iyo waxaad soo martay iyo waxa maanta meeshaa taagantay ku gaadhsiiyeyba nin la socda iyo dareenkaasi ninuu ku jira ma aha. Ma arko marka wax energy loogu sii dhumiyo.
That's why inaar waxaan uu leeyahay marka waxa waa inaynu screen marinaa marka hore dadka. Marka waxa weeye waa qolyo hadduu Dhulbahanta yahayna waa qolyihii Hargeysa joogay oo waxa weeyaan.
Ani ma geli karaa marka?
Marka inaad
Ninkaan anaa aqaana qaabka loogu jawaabo noocaan oo kale.
Inaad waa kaaga baxaya.
May, wiilkaa dhamaysto, wiilkaa dhamaysto. Teeda kale dad baan hadlin, adeerukaada adigu dad baa kaa dambeeyay.
May, waay sax, haye, gabar oo iska fiicana qol kale. Aniga niyo ma rabi inaan wax aflagaadeeye, laakiin
Dad markay hadlayaan, please mute-ka gal.
Haye inaadeer, haye, waa kaaga baxaya inaadeer, waa kaaga baxay adoo raalle. Marka inaadeer horaan u sheegay, waxaan idhi beento lagu celceliyaa run bay noqotaa. Wax adduunka oo dhan iyo reer galbeedka iyo dalka waddamada laga soo waariday waxa weeyaan taasay nimankanina ku shaqaystaan, tii un bayna ku shaqeeyeen, iyagoo mabda'oodu meel yahay, isku meel u jeeda, og inay meel ay ku kala hadhaan aysan jirin, og maanta ka xilka u tartamaya ee tuutaha gashanaya in berri toole uu ku campaign garaynayo. Maalin walba waxay isku eeyaan dhul dhammaystiran baa loo dhiibay Muuse wa ayo dhulka dhammayska tiran ay sheegayaan. Maantana oog buu joogaa bay leeyihin. Dhulka uu leeyahay maanta anaa soo celinaya, aniga halay doorto, Muusa bixiye, soo adiga ma aha soo ka uu rabo inuu kursiga ku fulo. Marka qof aan caqligiisuba intaa garan karayn oo waxa barabagandada iyo iyagu waxay ereyada u leeyihiin inay dad noocaas oo kale ay soo baxaan oo fekerkaas oo kale qabaan, sababta ay u samaynayaan ay tahay oo ay rabaan dad noocaas oo fekerkaas oo kale qaba in lagaa dhexelo weeye. Marka dadka noocaas oo kale ana ma rabno inay shaashadaha intay dad waxa weeyaan ka muuqdaan la maqlo. Fekerkoodu iyaga ha ku ekaado. Waxa weeyaan ina Cambaasho kale noola mid yihiin hadduu social media joogo iyo haddii kaleba.
Ma aha adigoo keliya inaan ku leeyahay, kuwo kalea jira hadday doonaan jiri kara. Adiguna de waaba adaa iskeenay. Marka waxa weeyaan inaadeen, waxa weeyaan reer la yidhaahdo Isaaq oo qabiil la baxay oo qadiyad samaystay oo qadiyad ku taagan oo masiir ku taagan baanu ishaynaa. Annana masiir baanu leenahay iyo qadiyad. Marka reer reer iyo aana qabiil midna isuma hayno. Waxa weeyaan kaasaanu isku haynaa, kaasaanu ku kala calaf qaadaynaa, kaasaanu ama isku agdeganaanaynaa, ama waxa weeyaan ninkii la dhifiid gareeya ninka kale uu talinaya. Marka waxa weeyaan adaan dadka mikrofoonka ka daalin, fekerkaaga waanu aragnay. Nin baa wuxuu yidhi kaadi casadaadiina la arag lagu cidina biyo kuu badin mayso. Adigu hadda fekerkaagiina dadka waa tustay waxa kugu dhex jira. Marka waxa weeyaan dadka noocaas oo kale ah waa dadkaanu doonayno inaanu nidhaahno wax waa afku dhiigle wey, waxa waa dembiilu meeshiisa ku yahay. Waayo waa dad boqolaal boqolaal reer SSC oo dhintay oo mujaahidiina oo dhintay buu dhiiggoodii meel kaga dhacaya, wuxuu ka dhigayaa waxaan qadiyad u dhiman, ma garat, oo qabiil iyo wax aana soke iyo wax iska bilaa macnaha u dhintay buu ka dhigayaa. Marka waxa weeyaan ma ogolin inaanu maqalno, weliba especially janalnada noocan oo kale ah ama waxa weeyaan qolalka noocan oo kale ah oo qadiyadda iyo midnimada iyo waxa weeye dalka laga difaaco meelaha inay ka hadlaan ma rabno aanu mar dambe. Marka dadkuna waa u waana ka baxayaa inaad waana mahadsanti waana mahadsanti.
Ra'yigaaga keliya in la dhegeystaa jeceshahay miyaa? Ra'yigaaga keliya in la dhegeysta miyaad jeceshahay?
Inaad ma ku socdo walaalo?
Haa walaal, ku soco.
Niyo horta ninkii hadlayay Cabdul, horta fikirkiisu fikir xun ma ahayn. Ninka nambaradu markuu hadlayana waa ugu soo galay oo nin dad isku diraya ayuu maaragtay runtii weegahay. Isaaq baa dad nacab iyo
Walaal, adaan personal attack samaynin.
Walaal, personal ma personal attack shakhsiyadiisa waxba kama sheegayo, mana garanayo wallahi ciduu yahay. Laakiin waxaan ka duulayaa un maaragtay ama aan ka soo horjeedaa fikraddan ah Isaaq baa Dhulbahanta nacab ama Dhulbahanta Isaaq nacab. War cid isnacabi ma jirto. Waxa laysku yahay ayaa horta ka weyn waxa laysku hayo. Qofaan waxa laysku yahay garanaynaa waxa laysku hayo garan maayo. War dadkani waa dad isdhalay, waa dad wax isku ah, waa dad shisheeye iyo irir sama waxaa ka bax iyo maaragtay nin halkan Daaroodba. War dadkani way isaga dhow yihiin, weligoodba isku deegaan bay ahaayeen, isku dad bay ahaayeen, way kaftami jireen, way isdili jireen, way heshiin jireen. Cidna cid kuma Lascaanood boqolaal sano milyan hor baa la qabsan lahaa. Burcay hadday doonaan dhihi lahayo wana qabsan. War waxa waxba kama jiraan walaal. Anigu fikir ahaantaydana hadanoo xabsiyo dee nin Somaliland ka soo jeedo, weliba Isaaqoo maaragtay reerkaa Habara wala, anigu ma aaminsanayn oo Isaaqa inaan maaragtay Dhulbahante maanta kusoo duulay. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inay maaragtay ay khalad ku samaysay inay dadka reer Laascaanood ee maaragtay reer Dhulbahante inay la dagaalanto. Khalad bay ku samaysay. Wax qori maaragtay qori xal Soomaali uma noqonayo. Bini aadan qori ama dil dee iskuma soo dhaweynaya, inay kusii kala fogaadaan mooyaane. Haddii ay xataa ayagu ii qaataan, wallaahi wabillahi watallaahi, haddaad qaadataan aad idilaysaan xataa waxa odhan la war alla lama dagaalamayo dadka ah, halkaasaan idinka istaagi lahaa. Marka walaalo, waxa idinku soo duulay fikraddan ah in Isaaq oo dhamm idinku soo duulay. War Isaaq idinkuma soo duulin. War Isaaq waa idin jecel yihiin. War Isaaq waxbaad isku tihiin. War Isaaq adinma necba, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa maaragtay aad is haysaan.
Miyaan ishaynaa mise dulmi bay geysatay walaalo?
Isaaqna Walaal, waa dulmi inay maaragtay kula dagaalanto. Waa dulmi, waa dulmi inay kula dagaalanto. Maaragtay dagaalku waxa laala iyo waxuu keenaaba de iska yar. Maanta hadduu Muuse qoryihiisa iyo askartiisa soo kaxeeyuu xasuuquu Laascaanood baabi, dee maxal buu keenay? Waa maya. Xal qorigu marnaba xal ma noqdo. Bini aadanku waxay fadhi iyo wadahadal ku keeni waayeen, dee qori iyo dhiig kuma yimaado walaalo. Taa horaa Soomaalidu usoo aragtay, adduunku hore usoo arkay. Marka walaal intay maaragtay
Marka adiga su-aal baan ku weydiinayaa, soo nin soo nin soo nin Isaaqa Habara wala ma tihi?
Marka walaal intay maaragtay
Ha dhamaysta.
Si wanaagsan adeer.
Agwow, ha dhamaysta.
Si wanaagsan inaad su-aasha hadhow i weydii.
Markaa weydiin. Ha dhamaysta.
Laakiin walaal, dagaalkan iyo waxaan oo dhammaadeer waa dulmi. Waxa laisku yahay marnaba inay binaa maaragtay haddii aan inu dad ehelaynu nahay, dad wax isku aabanu nahay, marnaba in laga tallaabsado. War waxaan lasku hayaa waa dowlad iyo waa hunguri. War waa hunguri waxaan lasku hayaa, runta haddii lasku sheego.
Isaaq dhexdiisa isku hayo waa hunguri. Dhulbahante dhexdiisa is haya.